Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Fahad Yaasiin ayaa si aada uga carooday shirkii jaraa'id ee uu shalay qabtay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasoo uu ku tilmaamay in uu midi dhabarka ugu dhuftay Farmaajo iyo kooxdiisa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo caro xoogle ay ka muuqato una ekaa ruux lagu ballanfuray ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo doorashada, taasoo uu ku sheegay inay wax ka qaldameen sidii qof aan horey u ogeyn in doorashada ay ku socoto boob iyo wax isdabamaris. Waxa uuna sheegay in la saxayo, laakiin taasi waa seef laba afla'a. Kow, Roble uma muuqan inuu rabo in dib loo noqdo oo lasoo saxo wixii la boobay. Si loo saxana waa in gebi ahaanba la tirtiraa kuraastaasi oo dib si saxan loogu soo doortaa. Labo, ama waxba ma rabo inuu saxo ee waxa uu rabaa inuu yidhaahdo waxaan la kulmay midowga musharaxiinta, waxa ayna soo gudbiyaan cabasho, waxaan ballan qaadayaa inaan mar dambe wax la boobi doonin, wixii hadda dhimanna si sax ah ayaa loo wadi doonaa. Taas oo gef iyo ihaano ku ah midowga musharaxiinta oo laga kari la'yahay. War ninkan kalsoonida kala noqda oo dalka ka badbaadiya isaga iyo Farmaajo. Waxaa dhici kartay in Rooble iyo kooxdiisa farmaajaysan intay soo noqdaan oo ay yidhaahdaan midowga musharaxiinta ma rabaan doorasho iyo inuu dalka doorasho aado. Waa lala fadhiistay cabashadooda, waa la dhegaystay, waxaana la hubiyey inaysan mar dambe dhici doonin oo waxaan u ballanqaadnay inaan saxayno oo aan wax dambe la boobi doonin. Rooble waa ninka keliya ee dalkani ka badbaadin kara inuu gala dagaalo sokeeye haddii uusan ku biirin daacadna u noqon wixii uu shacabka u ballanqaaday, waayo cid aqbali kartaa ma jirta inay dalka xukumaan. Kow, Farmaajo oo xoog ayaa looga saarayaa haddii uu xitaa si sax ugu guulaysan lahaa doorashada, waayo waxa uu abuuray dhibaatooyin mahadhaa oo ay adag tahay in 10 sano laga soo kabto. Labo, Xasan Cali Khayre oo ka xun Farmaajo kana cuqdad iyo xaasidnimo badan, islamarkaana mas'uul ka ah meesha uu dalka yaala maanta, kadib markii uu been ku hogaamiyey golaha wasiirada muddo 3 sano iyo bara. Saddex, Shabaab oo iyaga ciddii ka aragti duwan ku gowraca masaajidada iyo meel walba, iyagoo aan kala soo celin carruur, ciroole iyo haweenba. Marka saddexdaanba dalka ma xukumi doonaan haddii xitaa ay talada xoog iyo xeelad kula wareegaan oo shacbiga ma qaadi karo. Carada Fahad Yaasiin ayaa waxa ay dugan tahay ayaa la leeyahay dalka Qatar ayaa waxa uu ka wadaa dadaal uu isugu keenaya Farmaajo iyo Khayre, iyadoo ay qayb libaax arrinkaa ka qaadanaysa Maama Seynab oo dhexda u xiratay inay labada nin, waa odaygeeda iyo wiilkeeda, ay wada shaqeeyaan oo ay dib isugu soo noqdaan. Farmaajo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku adkaysanayo inuu isaga noqdo musharaxa nabadii nolol oo isaga looga shaqeeyay sidii uu ku soo bixi lahaa, wuxuuna sheegtay inay tahay hawsha uu hadda dhabarka uga jabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hase yeeshee Khayre ayaa isagana qaba in isagu noqdo musharaxa nabadii nolol oo Farmaajo uu ku bedelo kursiga madaxtinimada, isagoo diyaar ula ah in uu Farmaajo ama ciddii uu Farmaajo keensado uu ka dhigayo wasiirka koowaad ee dalka ama ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Nabad iyo nolol ayaa waxay ku xisaabtamaysaa inay ka maarmi kartay inta badan xildhibaanada beesha Daarood oo ku maqan Puntland iyo Jubbaland. Haddii aanay doorashada qaban, waxa ay rabtaa xildhibaanada beesha Hawiye, kuwa Digil Mirifle, kuwa Dirta, kuwa beesha shanaad, 16-ka beesha Mariixaan, lagu sii daray kuwa aqalka sare, kuwaasoo buuxin doona tirada looga baahan yahay in ay madaxweyne dooran karto. Haddaba dowladda Qatar ayaa waxa ay xoogga saaraysaa inay ku qanciso Farmaajo iyo Khayre inay isticmaalaan nidaamka uu isticmaala madaxweynaha Ruushka ee Putin, kaasoo loo yaqaana Putin Medvedev Tan Democracy, taasoo ah kala wareeg in afartii sanaba uu mid madaxweyne yahay, kan kalena uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka. Qatar ayaa waxa ay rabtaa inuu doorkan noqdo Xasan Cali Khayre madaxweynaha dalka, Farmaajona uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka, laakiin aan la eryi karin wax kasta oo dhaca. Arrinkaasi ayaa caawa ka karkarsamaya Qatar, waxaana hadda la kala aaday casho iyo la tashi. Hase yeeshee waxaa la yaab leh oo uu ruux goobjoog ahay uu sheegay in hal qof ay la wada tashanayaan, kaasoo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana muuqatay inaysan waxba isku khilaafi karin labadooda, mar haddiiba labadooda ay Fahad u yihiin kuwa u hoggaansan. Ugu dambayntii dadka siyaasadda akhriya ayaa waxa ay sheegayaan in Rooble uu fahmay in Qatar ay uga socotay khiyaano isaga lagu bixinayo oo ay u soo heshiinayaan Farmaajo iyo seedigiisa Khayre. Rooblena sababta uu xerada Farmaajo u galay ayaa ahayd inuu Farmaajo soo celiyo, kadibna uu isaga usii joogay ra'iisul wasaare ahaan, balse hadda ayaa lala gediyey.
Madaxa dib u soo laabashada Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ahaa wafdigii Farmaajo shalay u raacay dalka Qatar ayaa wada qorshe ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Fahad Yaasiin ayaa aada uga carooday shirkii dhowaan Roble ula yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta, islamarkaana ay ka wada hadleen boobka doorashada, taasoo walwal badan ay ka muujiyeen xubnaha midowda musharaxiinta. Rooblena uu ballan qaaday in wax badan uu ka qabanayo boobka soconaya.
Taasoo ah qawda maqashii waxna ha u qaban, maadaama Rooble lagu iibsaday lacago badan oo dowladda Qatar ay Rooble fartay in xildhibaanada ugu badan laga soo saaro xarumaha dowlad goboleedyada dalka, taasina ay u sahli karto kooxda Farmaajo in dib uu soo laabto, islamarkaana ra-iisul wasaare inuu sii ahaanayo Rooble loo ballanqaaday. Fahad Yaasiin oo xalay qadka taleefonka kula soo xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa aada ugu canaantay inuu sameeyey waxuu ka xumaaday hogaamiyaha Villa Soomaaliya sida sharci darrada ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasina la doonayo in uu xaalmarin ka bixiyo, maadaama ballan ay wada galeen isagii Farmaajo, islamarkaana haatan Rooble u muuqanayo mid jiljileec muujinaya oo dhanka midowda musharaxiinta haatan u badanaya, maadaama Rooble qaladaadka uu sameynayo siyaasiyiinta iyo weliba midowda musharaxiinta ay hor keeneen inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Dowladda Qatar iyo sidoo kale Nabadii Nolol ayaa waxay ugu hanjabeen Rooble inay kala noqon doonaan kalsoonida haddii uusan wax ka bedelin siduu ku soconayo haatan. Shirkii jaraa-iduu dhowaan qabtay ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana uu kaga hadlay geedi socodka doorashooyinka iyo boobka la sheegay in kuraasta golaha shacabka lagu boobayo, xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay wax ka qabato, isagoona faray guddiga heer federaal iyo guddiyada heer dowlad goboleed in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaasi ay wax uga qabtaan, islamarkaana la doonayo in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufnaan ku dhisan. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaysa haatan in doorashada ay carqaladayso, islamarkaana xildhibaano ay wadato ay soo saarto, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in Villa Soomaaliya lacago badan ay ku bixinayso arrinkaasi, xildhibaanadii ka soo baxay Koonfur Galbeedna lagu dhaariyey in Farmaajo ay dooran doonaan oo codkoodu ay siin doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xaruntu ah dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono hogaamiyaha Jubbaland. Qabanqaabada soo dhoweynta hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo labadii cishee lasoo dhaafay ka soconaysay magaalada Kismaayo ayaa haatan wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee Laftagareen halkaasi uu gaaray ay tahay in hogaamiyaha Jubbaland uu ku qanciyo xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo in Villa Soomaaliya badi ay yeelato, islamarkaana Axmed Madoobe lacag dhan 2,500,000 oo dollar lagu shubi doono akoonkiisa haddii uu aqbalo arrinkaasi. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlaya xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ee haatan ka socota gudaha dalka, taasoo Koonfur Galbeed ay ku bilowday ilaa iyo hadda 11 xildhibaan, halka Jubbaland ay weli soo dooran hal xildhibaan. Sidoo kale waxay labada hogaamiye diiradda kulankooda ku saari doonaan ammaanka iyo abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Kulankan labadan hogaamiye ayaa ku soo aadaya iyadoo si aada la isugu hayo doorashada dalka oo cabasho weyn ay ka keeneen xubnaha mucaaradka. Axmed Madoobe ayaa horey u tegay magaalada Garowe, isagoona maalmo badan la soo qaatay dhigiisa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si gaar ah uga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Si kastaba maamul goboleedyada dalka ayaa haatan isha lagu wada hayaa, maadaama qaarkood ay ka bilaabatay doorashada golaha shacabka oo muhiim u ah midda madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.